Waa ujeedaan magaalada iyo weliba dib u furinta magaalada dibaa loo furay. Waa Madina Mall saa ujeedaan iyo weliba Banaadir number 9. Waa ujeedaan magaalada se u shaqaynayso, waa wareey. Halkaasna waxaa loo soo wareejiyey Baraka Basaar. Waa ujeedaan magaalada Lajan, magaaladoo dhan quruxda magaalada ay leedahay. Waxaasoo dhan waa gabaaridii basaska aadayo magaalada iyo kuwa ka imaanayo, qaabka isku dabamaraan, maasha Allah. Waxaan leeyahay hadde Islii naftarkeeda in layska barto way fiican tahay. Qofaad jiro aan guriga ka soo bixin oo aan magaalka soo aadin, so waan kusoo dhaweynayaa. Jaamaa ka jiro waddadan markii la gaaro 8 saac, 8 saac ilaa iyo 12-kii laga gaarayo mararka qaarkood saan waa jaamaa imaado. Islii gawaarida soo gelaya Islii iyo kuwa ka baxayo, kuwaas waa kasii baxayaan, kuwaana waa soo gelayaan gawaarida ka imaado townka. Gawaaridan yaryarka hadda jaamka ku jiro waxay ka imaadeen townka, kuwaana waa kuwa titaagan yihiin. Baskan oo kale hadda townku ka imaaday, halkaas waa Banaadir. Markaa dee la socosho wacan. Soomaalida waxaa la dhehe coronavirusaa jiro, ma yaqaanaan saana loo sheekaystaa. Soomaali waa taqaanaa soma okay, meelaa lasugu imaanaa, sheeko iyo siyaasad iyo wax baa laga sheekeynaa. Axmed Madow saan waaye, Farmaajo saan waaye. Ilaahu aqligeena iyo qalbigeenaba ka bixi siyaasad. Siyaasad ma fiicna. Beri hore qabiil ay ahaan jirta baasha, hadda siyaasada bay noqotaba. Madaxdii waa la caynaa, midaa caana, midaa ammaanaya. Dadka cuduraa jiraa la dhahay, cudur ma yaqaanaan. Soomaali waa kana, yaa ujeedaan qofka asigoo afka u xiran iyo asigoo u xirnayna masaana loo sheekaysana. Walaahi maasha Allah. Waataa de Islii qaybtaas kale waa waddada Section 3 aado, waa qaybta kale waa waddada Section 3 aadaysa. Maade jaamka waa ujeedaan, waa wareey basaskiioo dib waa ujeedaan basaska jaam ma jira mise waa jira inaga le waa gawaaridan horta ujeedaan oo basaskan inta badan niman madow oo kukuuyo iyo ay u badan yihiin iyo weliba kondoktiyaalka waxay u socdaan ilaa iyo afar shan. Townka markaa aadad albaabka iyo meelahaas ay taagan yihiin. Markaa dadka gawaarida ay buuxsamaan dhexda ay istaagayaan inta badan. Markaa dee jeebsiib waa taqaanaan sooma, intii lagu cariiriyaa dhac taleefanka lagaa siisaa. Haddaad raaci rabto basaskaas iska ilaali, jeebkaaga xafido mar walbo aad townka aadaysid. Basaskan waa caadadoodbu, kuwaan yaryarkiina waa iska raqiis, maasha Allah. Jaam yaraa jiro halkaasna waxaa lagu gadayaa matrisyaal ama joodari saa u taqaano, maasha Allah. Marka waa Islii, Islii noocan waa tana. Haddaad Islii joogin ama aad aqoonin Islii, Islii halkaan ka baro. Kaamirada zoom aan kuu soo dhehe. Hadda gawaarida jaamka xooga waa furmay, laakiin inta badan gawaarida laba saddex markay saa u dhaafaan taraafikada way joojisaa. Qaybtaas kale waa ujeedaan, waddada waa furan tahay, gawaaridiisa waa cararayaan. Qaybtan dhaqdhaqaaq ma laha, gawaaridu way gurguurinayaan sida diidiinka oo kale. Waa ujeedaan qaybtaas ilaa jaamka meel uu soo joogo, waa ujeedaan jaam fara badanaa iska jiro. Maxaa ka taqaanaa dabaqaasna? Maxaa ka taqaanaa? Marriott aan lahaa, maasha Allah. Midda kaloo jirta hadda naagtan ma jeedaa oo iyadana oo xijaabka wadato, waa naag gaal eh, Mukaambo waaye. Qabiilada dadka Kenya degan waa saanay u tuugsadaan Islii, ayagoo 2000 oo naagaa socdaan oo saan oo kale ah. Marka waaba dabeecadoodba saana ku tuugsadaan, dadkaana wax iska weydiistaan. Markaa la weydiiyo su-aalaha oo la dhaho maxaa xijaabka ugu kalifa oo soo gashatay, Soomaalida way gashtaan ay kugu jawaabayaan. Markaa dee xijaabka naftirkiisa waa lagu qaraabtaa Soomaaliya, halaska ilaalisho sadaqada. Gaali muslim waa ku kacdaa, laakiin si cadaalad inay u raadiyaanaa fiicnaan lahayd. Waxay aaminsan yihiin haddaa xijaabka wadato, nashareer wadatido, in Soomaali lagu moodayo, lacag lagu siinayo. Hore u barteen waa la siin jiray, laakiin hadda beryahan waa laisku fahmisley. Maasha Allah, waa ujeedaanee Soomaalida sida u labistiina loo labisanayaa, iska ilaaliya dadka. Halkaa ay ujeedaan basaskale waa wareey, inaba caadi maaha. Islii waxaa ka dhacday qof walba saan afkaa u xirto, sida hadda abaayadan soo socoto kale indhaha u xiratay ee gafuurka. Halkaas haddaad wadani la-aantiisa aad socotid oo afka ugu xirnayn oo kugu xirnayn, waxaa waa dee warkaagaa la gelayaa. Marka waxaa waa inaba caadi maaha. Intaada warkaa la gelin, afkaaga xiro, ku talagal. Magaalada 12 Street aan joogaa. Haddaada hore u imaanin, ka baro 12-ka waag. Maasha Allah, waddadan waa waddada weyn oo aadaysa townka ilaa meel walba aadaa, laakiin waddada weyn oo Islii soo gasho, number 1, number 2 qaybtaas kale kasoo gelaysaa, number 3 qaybta kaloo hoose. Waa badan yihiin waddooyin badan oo townka kasoo gashaa jira. Maasha Allah, magaaladoo dhan saanay noqotay. Insha Allah ayaana caddeey waa taay soo socotaa. Abo abo, gabadhaan waxay gadaa, gabar Soomaaliyeed waaye, ayaanaan lahaa. Maasha Allah, hotel weyn ay ku leedahay magaalada. Maasha Allah, hala shaqaysto, waa lajan. Looriyaalka waaweynka oo xamuulka ka qaado Islii oo u qaada gobollada waddanka waa kuwaan ayagana hadday imaadeen. Hadda dowladda Kenya waxay ogoshahay oo keli in gawaaridii waaweyn oo bagaashka qaadayo ool inay shaqeeyaan, wax dadka qaadayo oo dhan waa la joojinaya. Laakiin mataatuudan hadda mujeeda dadka ay buuxaan, dowladda ma ogola, laakiin dadkii mataatuudan amar diiday sameeya inta badan, markii la qabtayna xabsi lewa. Marka khayr Allah ka dhigo. Waa ujeedaan magaalada. Magaaladan dadka ka baro Soomaaliya, ujeedaan qaabka ay u labisanayaan. Ma aqaan, waa la isdagaalamayaa. Wiilkan iyo gabadhan isma yaqaanaan, waa isdagaaleena umaleynaa. Wuu raali gareynayaa ninkan midowga imaaday inuu wax ka gado isku dayaya, ninkaas waa iska raasiyeen. Marka Soomaalida iska dhib badan tahay dumarkii. Soomaali inkastoona waa la foodo badan yahay, foodada waa tahay magaaladana. Magaala haddaad joogtid Islii waatina 12 Street, aaga California afka hore, Baraka Basaar oo ujeedaan qaybtooda hore, jaamka gawaarida jiran oo ujeedaan dhanka townka gawaarida ka imaanaya. Xaaladooda iska fara badan tahay. Geedkeenan waxaa ka baxayo ogtaynanku abadi adiga ogtaynanku. Waa ujeedaane beritina Ramadaan waaye, jaamkiina waa bilaabtay. Dadkan oo dhan Gawaaridan oo dhan Islii soo galayda oo soo galayaan Islii, adeeg iyo waxbay usoo doontaan inta badan, maasha Allah. Islii waxaa waaye caddaan iyo madow inta way ku nool yihiin, maasha Allah. Hadda ninkan, wiilkan Soomaaliga ula socdo waa nin caddaan ah, Muslim ah, maasha Allah. Khamiiskiisa ugu jiro waa ujeedaan, timirtiisa iyo wixiisa inuu soo adeegto u socdaa. Kheyr Allah ka dhigo, kheyrna Allah siiyo. Walaalikeena muslimkaa soo dhaweynaynaa, alxamdulilah. Jaamka Islii last day kesho Ramadaan waaye. Waxaan leenahay Ramadaan kheyrkiisa wato Allah ka dhigo, Ramadaankiina Allah naga aqbalo, islaamkao dhanna Allah caafiyo, cudurka Allah naga badbaadsho, insha Allah. Waan duceynaynaa, dad islaamaanu nahay, kheyrka Allahna waafajiyo. Gawaaridanna waxay keenaan alaabta Islii, waa ujeedaan. Markaa kheyr Allah ka dhigo, dadkana kheyr Allah siiyo. Waxaan leeyahay dee channelkiina waa channelkiina, channelka waa channelkiina, ayaa laga dayma darnaanin, insha Allah. Nala socda, qeybo kaloo xiiso badanna waa idin soo deyn doonaa, insha Allah. Kheyr badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.